Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Asxaabi, maanta waxaan sameysanay chicken iyo qudaar, maasha Allah, caafimaad oo healthy ah, maasha Allah, laga sheekeyn karinin. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan. Inta ka horeysana like iyo share. Bismillaah. Asxaabay, meeshan waxaan ku haystaa chicken ayaan haystaa aan soo yaryareeyey. Sidoo kale subag ayaan halkan ku haystaa. Basashaan dib dambe ayaan ka isticmaalay, hadda ma raba inaan isticmaalo, laakiin saasaan usoo jaray babalaarka ah. Basal kaleeto oo iyo barbarooni iyo cad liin dhanaan ah. Waxaan haystaa broccoli, tuun iyo kabsar caleen. Sidoo kale waxaan haystaa digirtaan haystaa cagaaran. Waxaan haystaa oo kale digirtan kaleeto oo jaalla, iyadana waaweyn. Waxaan haystaa, maxay ahayd, sabuulkii. Sidoo kale digir kaleeto cagaaran iyaduna saan ah, waa basal baar camal oo kaleeto u taalaa. Barbarooniyaanna waan haystaa oo saddex kalar ah, afar kalar ah. Marka waxaan sameynayaa, hadduu Alla idmo, koow dabkaan shidanayaa, isaga dhan ku wada daraayo. Hal qaataan isticmaalay. Basasha qaaraan ka reebanayaa. Haddana chickenka ayaan ku darayaa, ama doorada ama digaaga, kii aad ku kasaysaba. Waxaan kaloo ku darayaa maraq digaag ayaan ku darsaday hal qaado oo maaragta xoogaa ayaan kasii reebo waayo, sababta dhanaanka hadhow ka badanaa. Ama hal qaado buuxin waaye, qofka aada uma buuxinayo markaad ku isticmaalayso kale. Aniga hadda 1 kiila isticmaalayo chickenka, laakiin inaad ka yara isticmaalaysa laga marka qof walba qiyaastiisa isagaa yaqaan wuxuu ku qiyaasan lahaa. Wax yar waxaan suubinayaa, waa isku daboolaa si uu iskugu huuro. Waxaan sameynaya liin dhanaantan xoogaa ku miiraya, jeex liin dhanaantaa haystay, suu maasha Allah dhadhankeeda uu noqdo. Liin dhanaanta waxaa waaye hilibka, maasha Allah, dhadhan waxay u sameynaysaa si kale oo aada u macaan. Ayadaa biyo dhasha huuriskaan isku huurshay, wali waa isku sii daboolayaa si ugu sii bislaado. Midda kale waxaan ku darsanayaa xawaajiyaal dhowr nooc oo kala duwan. Waxaan kaloo ku daraa barbaroonigana waa ku darsanayaa. Tada lagu kariyaa barbarooniga marka dhexda looga karsho ku dhammaado, maasha Allah, aada u maaragta loora kale u sameynaya. Tan waa isku daboolaa insha Allah, keliga inaan ku kariyo oo dabka caadi ula saaro. Waa uu soo shiilmay saa ujeediinba, maasha Allah. Hadda waa uu bislaaday. Marka hadda waxaan ku darsan rabaa tuunta iyo kabsar caleenta.
Waa ka dejin rabaa basashana, waa aan ku darsanayaa, mid cad iyo mid gaduudan waaye. Hadda waa ka daminaa dabka. Wax yar subagaan ku darsan ku shubtay. Waxaan sameynayaa digirta waa aan biyihii waa kasoo daadiyay, biyay leedahay, waa soo dhaqay. Ayadana maaragta wax yar in la carfiyo, way jilicsan tahay laakiin wax yar in la karkariyo waaye. Wax yaroo maraq digaagaan ku daraa, yar oo badnayn aa la rabaa in lagu daro. Soo cusbada haddaa ka badiso macaan ma noqonayso. Subag waxaa lagu kariyo waxa dhacaraf, maasha Allah, soo carfayaan. Hadda waa ka daminayaa, waa dejinayaa bas waaye. Waa ka gediyey kii kaleeto. Marka hadda subag yaroo kale iyo waxaan kusoo shubtay basal xoogaa yar dabka ii saarnaatay. Digirta kale aan ku darsanayaa. Soo ayaga dhahan marba isku dhex shubaayo, midba gooniyaan rabaa inaan u kariyo. Wax yar xawaashina waa ku darayaa maraq digaaga. Ayaga dhan waa ay karsanaayeen, karis uma baahno, laakiin wax yar inaa carfiyo le u baahan yihiin. Hadda waa ka gedinayaa. Soo bislaad awaleysa u baahnayn, waana ay maasha Allah macaanayna noqotay. Inay cusbiya yeelato la ahayd jawaabtu. Sidoo kale haddana subag yaraan ku shubtay, basal yaraan ku darsanaa, digirta yaryaray oo cagaarnayd waaye, ayadana cusbo yaraan ku daraa. Basal yar iyo wax yaroo subaga. Sidoo kale sabuulkii galleyda ahaayaan ku darsanayaa isna. Sidoo kale waa soo dhaqay, waana aan soo miiray. Wax yaroo sidoo kale xawaaji waxaan ku darayaa maraq digaag yar ah, soo asna dhanaan u yeesho. Saasaan kusoo wadayaa. Broccoli waa kanaa, waa aan sidoo kale soo miiray. Hadda xoogaa ayaan soo kariyey oo badnayn, saa ogeyday, waan biyaha ku daraayay. Marka haddana waxaan rabaa xoogaa yar inaan dhanaaniyo. Subag yaraan kusoo daray iyo basasha. Wax yaraan raba asagana inuu soo carfo. Soo broccoli biyaha wax badan ma ku karinin, wax yar lee saaray, sababta karis badan uma baahna asaga. Hadda waa ka daminayaa. Hilibkii weelkaana kusoo diyaarsaday. Marka waxaan suubin rabaa, sidaanaan rabaa inaan maaragtay aan ugu sharsharaxdo. Wax meeloodaan ka dhigayaa.
Kana broccoligiina hadda saanaan dhahay, laakiin idma tusinin videoga, laakiin saasaan u saarsaaray, ujeedin laamalaamihii. Sababtaasna waxaa videoga inuu aada u dheeraada aniga ma jecli oo dadka ay ku caajisaan. Videoga hadduu uga bato inuu 10 daqiiqa ka badanaan jeclahay. So hadduu dhir badan yahay, waxaa waaye dadka way ku caajisayaan. Marka haddana barbaroonigiyaan haystaa, sidoo kale aan u saarsaarayaa. Asxaabeed, waa kaasaa, siisaan ku diyaarshaa, ujeedin. De waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen videogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.